Maamulka Puntland ayaa sheegay in baaris lagu wado mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ciidan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka daayay xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. War-soo saareena Saaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ciidan oo xabsiga ka daayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku xidhnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in hadda kiiskaanu gacanta ku haya hantidhowrka guud ee Puntland, dhowaanna la shaaci doono waxa ka soo baxa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa qaar ka mid a odayaasha Gaalkacyo ku eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayna doonayaan in Gaalkacyo looga taliyo deegaano dhaca Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Hore ee u jiri jiray in sharciga Puntland uusan qaban dowladda ee uu qabtay shacbiga keliya. Annaga ayaa proof garaynayna haddii lahayn inaysan taasi sidaas ahayn. Waxaan rabnaa dadka koowaad oo lala xisaabtamaya inay noqdaan dadka dowladda ah ee u shaqaynaya. Tusaale hadda markaan usoo qaato, hadda Gaalkacyo oo kale waad la socotaan, cabasho ka timid bulshada dhexdeed ayaanu hanti dhowr loo diray inay la xisaabtamaan oo xisaabtan la sameeyo. Wixii soo baxayna markaa dowladdu ay maxkamadihii iyo hayadihii kale u dhigto oo lagula xisaabtamo, markaas tilaabadii sharciga ahayd ee ku aadanaydna laga qaado uu noqdo haddii lahayn. Waan rajaynaynaa wasiirro laftigooda iyo mas-uuliyiin waaweynoo sharciga sidaas loo marinayo inaad aragtaan. Tusaalaha kaloo aan kugu daraya waxaa ka mid a hadda kahor Gaalkacyo waxaa ka dhacday in maxaa la yidhaahdaa maxkamadda ciidamada ee gobolka mas-uuliyiin ka tirsani ay si ilaa hadda baaritaan ku socda ay u sii daayeen dad ku eedaysan Shabaab. Taas waxay kaliftay in xilkiina laga qaado, ayagiina la xiro. Halkaas waxay kuu muujinaysaa inuu sharcigu yahay wax loo sameeyey. Labo, waxaa kaloo rabaa inaan xuso odayaasha hadda maalintii dhow meesha ka hadlayay markii madaxweynuhu tegay 2019-kii, waxay ka mid ahaayeen odayaal hormuud u ahaa in xafiisyo laga furo meelo kale looga talinayo maxaa la yidhahdaa gobolka. Kadibna madaxweynuhu markuu ka hadlay oo dowladdu ka hadashay oo amnigii la xoojiyey oo laga shaqeeyey oo la yidhi arrintaas mana aqbali karo, Gaalkacyana mooda mooda looga talinmayay iyo meesha la yidhaahdo Saak ee waxaa looga talinaya Puntland. Arrintaas waxay keentay odayaashaas inay ka fogaadaan marka dowladda, iyagoo amarada meelo kale ka qaadanaya. Marka haddii shalay meelo kale ay ku xiraayeen oo maxaa la yidhahdaa dowladduna markaa faraha uga qaaday, sababta maanaan rabin koofiyaday qabaan, haddii dowladdu maalintaas soo bandhigi lahayd waxaa jira qaar xataa waxaa jira telefoonadooda la dhegaystay iyagoo waxyaalo kale ka hadlaya, shaqooyin kale ku jira. Haddii dowladdu ay soo bandhigi lahayd waxa dhici lahaa waxa weeye dadka koofida saartay inay si kale u arkaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horay Gaalkacyo ay ka kala taliyaan Galmudug iyo Puntland uga geystay weeraro dad badan oo mas-uuliyiina lagu dilay, iyagoo habeenno ka hor dhanka waqooyi ee Gaalkacyo ka geystay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay xilli dambe ay geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo, halkaasi oo la sheegayo in uu dagaal culus ku dhex maray kuwa Jubbaland iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Goobjoogayaal degmada ku sugan oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka waaweyn ee waraadka Soomaalida u taqaana lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala deegaan lagu magacaabo Buundagaras ee degmadaasi. Wararka waxa ay inta ay ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan ay booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeeli doono ciidamadaasi dagaalka lagu soo qabtay. Hayeeshee wararka la helaya ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in dhowaan loo soo qaado magaaladani Muqdisho. Degmada Beled Xaawo maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo halkaasi ku dhex maray ciidamada, waa ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux, halka dhaawaca uu ka badan yahay 40, kuwaas oo qaarkood dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey isbitaalada Muqdisho. Xubnihii dagaalka ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland iyo caruur haween gaaraya 14 ruuxa. Ururka ONLF ayaa maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya ku eedeeyey in ay xidheen xafiisyo ay ku lahaayeen deegaanada gobolkaasi. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada gaarka ah ee gobolka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Boolis ayaa xiray qaar ka mid a xafiisyada ururka ONLF oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobaha la xiray ayaa ku kala yaala gobollada Qoraxe, Jarar iyo deegaana hoos yimaada magaalada Dhagax Buur ee maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ururka ONLF ayaa arrintan ku tilmaamay wax laga xumaado oo aysan qayb ka ahayn.
Heshiiskii nabadeed ee dowladda Itoobiya ay sannado ka hor la gaareen. Cadaani Hiirmooge oo ah afhayeenka xisbiga ONLF ayaa sidan u sheegay laanta af Soomaaliga ee BBC.
Xafiisyo badan bay xidheen oo isbuucyadii ugu dambeysay ololahaas ururka uu ku socday. Marka labadii isbuuc ee u dambeeyey, isbuucii u dambeeyey bay aada u karaar qaadatay. Ilaa 20 tuulo oo deegaanka degmada Qabridaare ah gobolka Qoraxay, 25 degmada gobolka muxuu ahay Jarada, 19 degmada Gunagado oo Jarada, 19 tuulo oo Gunagado hoos timaada iyo degmada Gunagado, iyo ilaa iyo 5 tuulo oo waaweyn oo degmada hoos timaada muxuu ahay degmada Birqod iyo degmada Dhagax Buur ayay afartii maalmood u dambeysay xafiisyada ururka xidheen. Maya, sabab ay sheegayaan ma jirto, waa si uun gaangisnimo iyo muxuu ahaaye gacan dhaaf iyo muxuu ahaye ciidamo lagu wareejiyo dejiya calankiina xafiiskiina xidha ah. Doorashadii baa soo dhawaatay, marka rule of lawga meeshuna aad buu hooseeya. Maya, waa si uun iska muxuu ahaye awood sheegada. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan nabad, heshiis nabadan dowladda Etoobiya iyo dowladda kililkaba ay ku wada jiraan, inaan dhaqdhaqaaqa iyagu si xor ah oo nabadgelyo ah waxaan aaminsanahay iyo muxuu ahaayey mabaadi'nada ugu halganaa ay heshiis ku yahay. Waxaa doorashadii baa dhow inaanu waxa weeyaan sharcigana ku dagaalano, si siyaasi aan u dagaalano, muxuu ahaayey xafiisyadanadana ay si xora u dhaqdhaqaaqaan, doorashadana ka qayb qaadno, guush ka qayb qaadano, guushana aan qaadno, saasaa noo qorshaysa. Dagaalka doorashooyinkuna saameyntiisi way bilaabatay oo in muxuu ahaayey dhagxaan badanna lagu soo turturo way socotaa. Waxaa jira xubno urka ahaan jira oo aan ku tuhmayna inay ku xidhan yihiin qolada xisbigan BB da oo ururka inay faafiyaan ururku iskhilaafsan yahay, ururku waa kan weeye, muxuu ahaayey arrimo saasa fidinaya, laakiin de waa uun wax ururka dhexdiisa lagu saxayo wey.
ONLF ayaa muddo ku dhow 30 sano waxay dagaal culus kala soo horjeeday dowladda Itoobiya, iyadoo sanadkii 2018 heshiis nabadeed la gaartay dowladda dalkaasi.
Dowladda Kenya ayaa gawaari militari oo ay kula dagaalanto Al-Shabaab waxa ay ka soo iibsanaysaa dalka Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Kenya ayaa ogolaatay in ay soo iibiso 118 gawaarida militariga ka oo ay ka keensanayso waddankaasi Turkiga, waxaana ay yihiin kuwa noocoodii uu cusub yahay. Qiimahoodu waxa uu ku kacayaa 70 milyan oo dollarka Maraykanka. Zipporah Kikuyu oo isagu ah afhayeenka ciidanka difaaca Kenya ayaa jariidada Dheysa waxa uu u sheegay in ay iyagu ay doonayaan ama diyaar u yihiin ciidankoodii in ay dagaal ay la galaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay soo iibsan doonaan 118 gabaarida militariga ee iyagu qaada ciidanka militariga, kuwaasi oo iyagu noocyadii cusub ama noocyadii ugu dambeeya noqonaya. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku guulaysatay ayaa la yidhi heshiisyo qandaraas oo lasoo bandhigay oo ay kaga guulaysatay laba shirkadood oo laga leeyahay waddamada Koonfur Afrika iyo sidoo kale South America. Waxaana dalabkaasi uu ahaa mid ay horey ay u gudbisay dowladda Kenya si loo hubeeyo loona tayeeyo ayaa la yidhi wasaaradda difaaca ee waddankaasi ee Kenya ciidamadeedii. Dhammaadkii sanadkii 2019-kii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Kenya, iyaga oo ka jawaabaya dagaalka ay ciidamada Kenyaanka ay kula jiraan Soomaaliya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyaga oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Islaalimihii Turkiga ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda dalkaasi Turkiga gaar ahaan baarlamaanka waddankaasi waxa uu muddo sanad ah uu ku kordhiyey howlgalka ciidamada Turkida ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ay ka wadaan. Baarlamaanka Turkiga ayaa ogolaaday soo jeedin xukuumadda uga timi ka oo ku saabsanaa in wakhtiga loo kordhiyo ciidamada militariga Turkiga ay iyagu ka howlgelaya gacanka Cadan, badda Carabiya iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya muddo sanad ah. Baarlamaanka oo sharcigaasi hindisharciyeedkaasi qabtay Isniintii ayaa waxa ay isku raaceen in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkidu ay ka sameynayaan biyaha Soomaaliya. Ciidanka badda ee Turkida ee iyagoo howlgalka ka wada gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa howlgalkoodu uu yahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darada ah iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu yidhi war laga soo saaray fadhiga baarlamaanka kadib, ciidamada ayaa iyagu waxa ay noqon doonaan kuwo gelbiya doomaha ganacsi ee rayidku ay leeyihiin. Waxaana jirta ayaa la leeyahay sidoo kale in ay gelbin doonaan maraakiibta Turkida.
Ee iyagu gargaarka usoo sida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu yidhi warka laga soo saaray gabagabadii baarlamaanka dalkaasi Turkiga markii uu oggolaaday kadib in ciidamada Turkida ay iyagu ku sugan biyaha Soomaaliya sidoo kale ay ka hortegi doonaan waxyaabaha sharci darada ah ee laga soo gudbiyo dhinaca iyo waddankaasi Yemen. 25-kii Febraayo 2009-kii ayaa ciidamada badda Turkidu waxa ay ku soo biireen howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Jahwareerka ka dhashay lacagta shilin Soomaaliga ee isku bedelay sicir bararka deegaanada Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka qayb galay kulan ay wasaaradda maaliyadda Puntland usoo qabanqaabisay maalinta furdooyinka adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa kulanka ka jeediyey xaaladda sicir bararka lacagta shilin Soomaaliga ah, waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo bangiga dhexe ku eedeeyey in aysan wax xil ah iska saarin didmada lacagta shilin Soomaaliga ah.
Dhaca shilin Soomaaliga, qiimo dhaca shilin Soomaaliga waa ka war haysaaniin. Dowlad dhexe oo maanta kantaroolaysa ama bangigii dhexe oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddan lahaa oo maanta kantaroolaya barnaamijkan ma jiro, ma jiro. Ciidanka qaranka halkaa ku duulay, ciidanka qaranka dawadaa galay, ciidanka qaranka waxaa sameeyey. Ma loo jeedo wixii rasmiga ahaa oo ummadda danteeda ku jirtay, ma loo jeedo. Eedda koowaad waxaa qaadan lahaa oo shilin Soomaaliga haddii dowlad federaal oo Soomaaliya jirto waa iyadu waajibaadkii ay lahayd, waajibaadkii Puntland ay lahayd maaha. Xaqiiyan saa waaye. Dowladda Puntland waxay samaysay wadatashiyo badan, waxay talooyin badan, waxay samaysay guddi. Waxaan waa diin in ummadda la badbaadiyo, shilinkeeda la badbaadiyo, sharafteeda la badbaadiyo, diin weeye ganacsiga.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal waxauu ganacsatada ugu baaqay in aysan lacagta shilinka Soomaaliga aysan ka raadin faa'iido. Sidoo kale wuxuu wasiirku ganacsatada u sheegay in ay ganacsiga ka raadiyaan faa'iidada.
Wax alle loogu dhowaado buu ku barakoobaa, wax aan alle loogu dhawaado kuma barakoobo. Hadda gaalada iyo ma aynu noqon, laakiin innaga islaamka waa ogtihiin wax khayaana hadday galaan. Xadiis waxaa jiray rasuul sal ly slam yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi labo anigaa saddex ku ah intay iskhiyaamayaan, soo ma ahayn? Hadday iskhiyaamaanna.
Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garowe.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dardargelin doonto difaaca xeebaha Soomaaliya, sida warkan uu ku hayo waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay xoojin doonaan difaaca xeebaha Soomaaliya, islamarkaasina ay howlgelin doonaan doomaha dheereeya oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goob fagaara ah kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada badda, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe xoogan oo lagu horumarinayo ciidamada qalabka sida, qaybna ay ka yihiin kuwa badda.
Haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka, cid aan ku nahay duulaan ma jirto. Ciidamada badda keli ciidamada badda lama odhan jirin, ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha waxaa la yidhahdaa Coast Guard. Waxay u qaabilsan yihiin baddeena aad u jeedaan meeshay baaxadeeda ay la eg tahay inay ilaaliyaan. Waxaan u taaganahay marka madaxweynaha u taagan yahay, prime minister u taagan yahay, golaha wasiirada u taaganahay in dib loo dhiso ciidamadeena qaranka guud ahaan, ciidamada xoogga dalka khaas ahaan in la dhiso ciidamada badda. Badda waa ka baaxweyn tahay bariga, khayraadka ku jira way ka fara badan tahay.
Hadalkan ayuu taliyuhu ka sheegay mar uu booqday xarumaha ciidamada badda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goorro maqli doontaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa uga digtay Israa'il in ay samayso howlgal ka dhan ah xarumaha hubka nukliyerka ee waddankaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Israa'il ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal looga hortegayo hanjabaadaha dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan sii wadista in ay hesho bamka nukliyerka.
Waxa uu abaanduuluhu shaaca uu ka qaaday in ay ka hortegi doonaan iskuday walba ay dowladda Iiraan ay ku doonayso inay dib ay ugu laabato heshiiska nukliyeerka oo ay dowladda cusub ee Maraykanka ay la gaarto. Abaanduulahan waxa uu shaaca ka qaaday in ciidankiisu ay u diyaarsan yihiin weerar suurtagal ah oo lagu burburinayo xarumaha nukliyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay iska difaaci doonaan wax weliba ay u arkaan in ay daandaansi ay ku noqon doonto madax banaanida dalkaasi Iiraan oo kaga yimaada Israa'iil. Ugu dambeyntiina Itoobiya waxa ay sheegtay inaysan wax wadahadal ay la geli doonin dowladda waddankaasi Suudaan inta uu hal askari oo qaranka Suudaan ka tirsan uu ku sugan yahay dhulka muranka uu ka taagan yahay ee dhinaca xadka ay wadaagaan labada dal. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inaysan wax wadahadal ah ay la furi doonin dowladda waddankaasi Suudaan ilaa ay ciidamadeedii ay kala baxdo dhulka muranka uu ka taagan yahay ee dhinaca xadka. 250 kilomitir dhul square ayaa waxa ay Iiraan ay kula dagaalantay koox beeraley Itoobiyaan ah oo iyagu la tilmaamay inay si xooga dhulkaasi ay ku haysteen, waa sida ay sheeganayso dowladda waddankaasi Suudaan.